Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa mold. Mold ereygan laba qaab waynu isticmaali karnaa. Yes, moldda koowaad haddaynu ficil ahaan u isticmaalno, waa inaad dhoobo ama waxun soo qaadid and then aad wax ka hagaajisid. Yes, you are molding, you are shaping that thing. Waxa kani waad leeleexinaysaa, waad toosinaysaa, waad qalqaloocinaysaa, wax baad kasoo saaraysaa. Taas ayaa la yidhahdaa mold. Okay, for example, hardships in life molded me into a better person. Yani nolosha adkeeda soo martay waxay iga dhigtay qof wanaagsan. Yes, mold waxaa kaloo loo isticmaalaa bahal waxaa jirto ka dulbaxda roodhiga. Roodhiga hadduu muddo meel yaallo ama cuntadaba, bariiska hadduu muddo meel yaallo, waxaa kasoo dulbax bahal yar oo yani fungi camal ah. Okay, qofka haddii uu cunana wuu ku xanuunsadaa. Taas iyadana mold waa la yidhahdaa. Okay, mold, yeast, fungi dhammaantood waa isku qolo. Ereyga labaad, monastery. Monastery waxaa la yidhahdaa guri ay ku nool yihiin monks, wadaadada yani diinta Buddhistiga. Yes, wadaadada diinta Buddhistiga English waxaa lagu yidhahdaa monk. Guri ay ku nool yihiin baa jirto oo very humble life ah, kuwaas baa la yidhahdaa monastery. Ereyga saddexaad, monolingual. Monolingual waxaa la yidhahdaa qof ku hadla hal luuqad. Mono waa hal, lingual waa luuqad. Qofka hadduu laba luuqadood ku hadlo, bilingual baynu dhehaynaa, bilingual. Haddii uu dhowr luuqadood ku hadlo, multilingual. For example, hadda I consider myself as multilingual. Multilingual, it means I speak English, I speak Swahili, I speak Somali and a bit of Arabic. Okay, laakiin qofka hadduu hal luuqad ku hadlo waa monolingual. Yes, marka mono waa hal. Ereyga afraad, mortal. Mortal waxaa la yidhahdaa yani wax dhiman og, bili aadan. Yes, human being mortal waa yani way dhiman karaan, weligood ma noolaanayaan. For example, all humans are mortal. Bili aadanka dhan way dhammaanayaan. Wax aanan dhimanaynin, weligood joogayaan, Ilaahay camal, waxaa la yidhahdaa immortal or eternal. Okay, waa marka opposite bay ku yihiin. Mortal waa wax dhimanayo, immortalna waa waxaan weligood dhimanaynin ama wax weligood joogayo. Yes, eternal, Ilaahay camal. Ereyga shanaad, moss. Moss waxaa la yidhahdaa yani geed yar oo kasoo baxo meelaha qoyaanka ah, algae camal. Yes, ama lichenka camal. Meelaha hadday biyo ku haraan, geed yar baa kasoo baxo oo cagaar ah, inta badanna waa algaeda camal. Okay, multicultural. Ereyga lixaad, multicultural waa dhowr dhaqan, multiple cultures, many cultures, dhaqamo badbadan. Hadda, for example, Nairobi is multicultural. Dadyo fara badan, dhaqamo badbadan baa isugu yimid. Ereyga toddobaad, multitude. Multitude waa wax aada u weyn ama aada u badan, bili aadan aada u tiro badan, multitude. For example, a multitude gathered. Dad fara badan baa meesha isugu yimaada, crowd camal, ama walxa fara badan. For example, birds flew in a multitude. Shimbire waxay ku buubeen iyagoo koox camal ah. Ereyga sideedaad, nope waa un adigoo leh no. No waa official, waa formal language. Nope haddaa dhahdidna waa informal. Marka waxay isku micno yihiin no, laakiin waa informal. For example, hey, are you ready? Nope, weli maya. Yes, maya unbaad yirahdaa. Numb waa kabaabyo. Tusaale, lugta haddaad cabaar ku fadhidid, way ku kabaabyoonaysaa. So waxaa leedahay, my legs feel numb. Lugta ay kabaabyoonayso. Ereyga todobanaad ee ugu dambeeyo waa nursery. Nursery waxaa la yidhahdaa yani iskuulka ilmaha yararka la geeyo inta aysan primaryga gaarin. Iskuul hal sana iyo 2 sana ay dhigtaan. Waa un subaxii waa lagu cayaarsiiyaa, nambaradii ABCD da la baraa, galabkii waa la seexiyaa, deenta casirka waa la dareeriyaa. Iskuullada carruurta loogu talagalaa marka waxaa la yidhahdaa nursery. Casharka intaas ayuu ku egyahay. I hope you have learned something. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.